Allahu fiikum. Ishkaal baa wuxuu odhanayaa markaad tidhaahdo, marka yacni dadka qaarkood ay idhahdaan sheekh fulaan baa wuxuu qawaaniinta ka dhahay sidaas, ood markaa ku tidhaahdo sheekhu macsuum maaha, hadalkaasina waa zillo. Waxay dhahayaan adigoo sheekhaad ka soo rartay macsuum maaha. Ee waxa weeye laba mid soo gal: inaan culimada dhan intaan ka tagno adilada ka niqaashno, iyo inaan markaasi qirno masaladu inay tahay ijtihaadiya oo cidna markaasi aan lagu qabsanayn yacni madhabkay ku tagto.
Min waxba uga dhaxayn in culammada wax alle waxay caalim yidhahdo la wada aqbala iyo in yacni waxa weeyaan la yidhaahdo culammada wada tuura, waxba ugama dhexeeya maya.
Saasay dhahay. Marka yani inaad qirto masaladu inay tahay ijtihaadi.
Dee waa jahli taas. Wax kastoo caalim yidhahdo ma ijtihaad ba? Caalimku wuxuu odhan karaa shay aan ijtihaadi ahayn, zallu odhan karaa. Zallaadkii xaggee la bariyey markaa? Ya yacni waxaa dhici karta masaa'isha culammadu ay yidhaahdaan wada ijtihaadi maaha. Masaladu hadday nusuus khilaafsanta ma ijtihaadi baa? Caalim baa wuxuu odhan karaa qowl naska khilaafsan buu odhan karaa. Wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa imaam, wuxuu noqon karaa caalim cilmigiisa la isku waafaqsan yahay. Haddana maca dalik waxaa ka soo bixi karta shay mukhaalif tamaaman linnas ayay ka soo bixi karta. Hadda maarta iminka Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yihi laa riba ila fi nasii'a, riba aan ahayn riba nasii'a ma jirto. Hal hiya ijtihaadiya? Ajibni, ijtihaadi miya? Riba alfadli maba jirtaba. Axaadiista sixaaxina waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay riba alfadli. Aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walmilxu bilmilxi walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri riba ila haa'an wa haa'an, yadan biyad, wasnan biwasnin, alطacaamu bialtacaami mislan bimislin. Yacanii waxa weeyaan zalla waa jirtaa in la yidhaahdo qadiyadda markaysaga ama culammada hadalkooda wada tuura ama caalimba hadalkiisa ha naqdinin, waa jahli baaliq, jahli baaliq wey. Alsaxaaba kaana yaruddu bacduhum cala bacd, laakiin yuraddu binnas la bira'yi. Ijtihaadka ijtihaad laguma radinayo, lakiin ijtihaadka waa in lagu radiyaa wax mulzam ku noqonaya, ama nas ama ijmaaca. Hadda maarata daliil waa in lagu radiyaa, yuraddu bidaliil, addaliil fowqa aljamiic, addaliil fowqa aljamiic. Masalada zallaadku waa jirtaa, yacni zallat alcaalimi zallat alcaalam. Waxay moodaan dadka qaarkood masaa'il khilaafiya iyo masaa'il ijtihaadiya bimacna inay tahay, walaysa kadalik. Masaa'il badan oo culammada qaarkood ay khilaaf mareen ayaan haddana ijtihaadi ahayn oo nusuus khilaafsan, laakiin caalimku cudri buu lahaa. Isaga nisbadiisa inay ijtihaad u noqotaa kama dhalanayso dadkoo dhan inay ijtihaadi u tahay. Waayo caalimku wax mulsamku iyo wixii soo gaadhay, wuxuu mulsamku iyo wuxuu xasuusan yahay. Waxaa dhici karta daliilku inaanu soo gaadhin, waxaa dhici karta inuu mooday inuu daciif yahay, waxaa dhici karta inuu markaa dalaaladiisa si kale uu qaato isagu wahmiyey, waxaa dhici karta inuu mansuukh mooday. U noqda rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Marka waxa weye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu taxriirinayo a'immadu maxay u dhacday bacdu ala'imma inay khilaafaan bacdu nusuus. Ya haddii la yidhahdo qofku waa inuu ogaadaa ilaaba ilaa uu naseega aanu jirin, oo wax walba isagu xaqa markaysaga markaa uu gartaa, haddii kale wuxuu noqonayaa mid dambaabaya. Haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa takliifu man laa yutaaq, waxaan la kari karin qofka in lagu kalifayo, taasina sax maaha. Qofku wuxuu markaa mulzam ku yahay wixii soo gaadhay, liundirakum bihi waman balag. Khitaabu takliifku wuxuu u sugnaanayaa bixasabi qofka waxa soo gaadhay. A'immada qaarkood axaadiista qaar ma gaadhin, qaarkood waxay moodeen axaadiistaas inay daciif tahay, wa fii nafsi amri iyagaan daciif ahayn. Ya 50 mas'ale in ka badan baa Imaamu Shaafici uu ku xidhay hubuutka xadiiska oo yihi in habata hada alxadiisu qultu bihi, aksara min 50 mas'ala, 50 mas'ale in ka badan. In habata hada alxadiisu qultu bihi. Axaadiista sidaasay ansixadoodu u caddaan, qaar baa saxiixeynka ku sugan Bukhari iyo Muslim isku waafaqeen, laakiin Imaamu Shaafici markaa uma caddayn miyuu sugan yahay mise ma sugna.
Masaa'isha uu ku xidhay waxaa ka mida xadiiskii tawada'u min luxuumi alibil walaa tawada'u min luxuumi alghanam. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. An natawada'u min luxuumi alibil? Qaala nacam. An natawada'u min luxuumi alghanam? Qaala in shi'ta. Labadu waa saxiixaynka. Wuxuu yidhi in habata hada alxadiisu qultu bihi. Shaafici baa odhanaya, waa imaam min a'immati alkibaar. Ya marka hubuudku inaan u caddaan daraaddeed 51 mas'alo baa mucaasiriinta qaarkood ka alifeen oo Shaafici mid walba ku xidhay hubuudka xadiiska, uu yidhi in sabata hada alxadiis qultu bihi. In badanoo ka mida axaadiistana waxaa la ogsoon yahay hadda inay sixaax tahay, qaarkoodna saxiixaynka ku yaalliin ama midkood ku yaalliin. Misaalna waa ka bixin. Saas aawoodee Imaamu Albayhaqi waxau yihi qad saxa bilaa rayb, laba saxaabi baanu ka asaxay. Ibnu Akhram xaafidkii la odhan jiray wuxuu yidhi haddaan noolaan lahaa waxaan ka dhawaaqi lahaa calaa ru'uusi alashhaad, markaasaan odhan lahaa Shaafici oo xadiiskaasi uu sugnaaday qul bihi baan ku odhan lahaa. Marka ruuxu inuu yidhaahdo ama aqwaasha culammada aan wada tuurno oo nusuusta aan ka niqaashno, ama waxa weeye caalim kastaba ra'yigiisa markaysa markaa waa in la qaataa, midna aan la naqdin, waa jahli baaliq. Culammada hadalkoodu waa bayna altaqdiis waalihdaar. Laba qolaa ku fitnooba, qola way qadisaan ilaa nusuusta ka horgeeyaan. Ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Hebel baa yidhi, saas aawadeed madaxa ii saaran, wax kastaad istustoo daliilana aqbali maayo, hebel baan iskaga dhegananaya. Waa taqliid acmaa, waa mukhaalif linusuus. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Aasaartii saxaabadii maxay sheegayaan? Markii hadalka Abubakar iyo Cumar laga horgeeyey nusuusta, naska laga horgeeyey, Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi uraahum sayahlikuun, aquulu qaala rasuul lahi sala allahu alay waslam yaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaa kaloo bilmacnaa lagu soo naqliyaa yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min alsamaa, aquulu qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam wayaquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Maxaa saa loo leeyahay? Dee naskaa la daliishanaya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hadda maaragta Imaam Axmed wuxuu u daliishaday aayadda fitnadu waa shirkiguu yidhi, lacalahu ida radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlik, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, ina alfitnata shirku buu yidhi, fitnadu waa shirkiga. Lacalahu ida radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlik. Waxaa laga yaabaa qalbigiisa shay markaa zayqi inuu ku dhaco hadduu xadiiska nebiga wax ka mida radiyo diido oo deedna u halaagsamo. Hadda maaragta marka naska qowl caalim ayan kaan lagama horgeyn karo. Qowlulcaalimi laysa xujatan cala annas, bal innasu xujatun cala aljamiic. Naska xujo dhammaan ku ah, naska ayaa xujo dhammaan ku ah. Laakiin qowlu caalim ama taa'ifa min ahli cilm aan ijmaac ahayn, yacni mid markaa nas laga horgeyn karo maaha. Naska iyo ijmaacuna isma khilaafi karaan. Oo nas muxkam ah ijmaac khilaafsan oo ka hor imanaya munaaqid tamaaman ma jiri karo. Naska haddaan mansuukh ahayne muxkam yahay, ya yacni waxa weye ijmaacu ma caaridaayo, way iswaafaqayaan. Lakiin waa dhici kartaa dadka qaarkood siday isu waafaqayaan inay fahmi waayaan ama ijmac baana sugnayn. Haakada Allah muxuu yidhi? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Maxay rabbi uga yeesheen? Waxay rabbi uga yeesheen wixii Allah xalaaleeyey bay ka xaaraantinimeeyeen, ama wax Allah ka xaaraantinimeeyey u xalaaleeyeen, dabeedna waa ku raaceen. Ictiqaadu altaxliil waltaxriim almukhaalif linnas saasaa loogu magacaabay.
Inay arbaab ka dhigteen lagu itlaaqay. Dee haddii la yidhaahdo caalimba lama naqdin karo ee culammada waa in la wada aqbalaa hadalkooda, nas iyo daliilna laguma radin karo, waxay noqonaysaa dee culamada qadarkooda in la dhaafiyey. Hadalka culammadu waxa weeye khata iyo sawaab buu dhex yaallaa, niqaash buu yaallaa. Ka dood caalimkan hadalkiisu waa sawaab, waa muwaafiq linnas, laakiin macsuum ma aho, waa khata haddii lagu yidhaahdo ha xanaaqin, ha odhan markaysa marka waxa ijtihaadi inuu yahay kalma waxaan kugu yidhi waxa weyan waa macsuum. Ka dood markaysaga kana khata'a kana sawaaba ya, laakiin yacni taqliidkan caalim kasta qallita fii ayi mas'alatin saa'iq buu ii yahay cala alidlaaq, laa yaquulu bihi caalimu, ruux cilmi lamaba odhanayaba, way nusuusta ka hor imanaysaa. Maxaa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi loo yidhi? Ilaa axbaar bay ahaayeen. Axbaarta see rabbiya looga dhigtay marka? Ya, see rabbiya looga dhigtay? Zalla say ku soo baxaysaa, zallatu caalim. Markuu leeyahay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah, atacrifu maa yahdimu alislaam? Ziyaad ibnu Xudayr markuu ku leeyahay taabiciga la yidhaahdo waxa islaamnimada dumiye ma garanaysaa? Waxa islaamnimada dumiye. Dabeedna markaasuu u sheegaya Cumar, yahdimu alislaama zallat alcaalim wa jidaalu munaafiqin bilkitaab. Caalimka zalladiisaa ka mida simbirixadiisa. Cumar haabit bay ka sugantay. Marka zallat alcaalim waxay ka mid tahay mima yahdimu alislaam. Marka taqdiis yani in lagu sameeyo ma aha, ihdaarna in lagu sameeyo maaha. Ihdaarku waa maxay? Culamada hadalkooda lamaba ictibaarinayo, yacni danna lagama gelayo quba. Waxaa la doonaya bayna daa wa daak. Aqwaasha in la qubo oo la daadiyo ma aha, in la qadiso oo xadkoodii la dhaafiyo oo yacni markaa la yidhahdo wax walba waa la iskaga qallidan karaa walow bikhilaafi nusuus, taasna maaha. Laakiin maxaa la rabaa? Aqwaasha culamada waa la diraasaynayaa, waa la qaadanayaa, waxaa loo kaalmaysanayaa lifahmi alkitaabi wasunna. Laakiin markay caddaato in naska uu khilaafsan yahay waa laga tegaya. Marka la ogaado daliilka inuu khilaafsan yahay waa laga tegaya. Haddii kale waxa weeye waa la kaalmaysanaya. Masalada caynkaasa waxaa si fiican u dhigay alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Alruux. Waxa uu sheegayaa aqwaasha culammadu inay taallo bayna altaqdiisi waalihdaar. Laba dad baana ku lumay, qaar qadisay oo xadkoodii dhaafiyey, kaannahu ay la dhaqmayaan inuu macsuum yahay oo kale. Caalimku xadkiisii bay dhaafiyeen oo sare uga qaadeen, qolana waa tuureenoo waa daadiyeen. Waa ihdaarka. Saxdu waxay tahay labadaa dhexdooda aqwaasha culammada hadday fiqi tahay iyo hadday markaa masaa'il kale ka warramayaan, haddii shuruuxul axaadiis, yacni markaa kutub atafaasiir wa ghayriha min alkutub, waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa loo kaalmaysanayaa fahamka kitaabka iyo sunnada la fahmaayo. Waxay ka dhigantahay buu odhanaya alcalaamatu Ibnulqayim, qiblada, yacni kacbada geestii kaa xigto markaanad arkayn waxaad kaalmaysanaysaa amaaraadka. Waxaa jira qutbi iyo jadyi baa jira, xidigoo kacbada dul taagan baa jira, kuwaasaa lagu hanuunaya. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Qibladii baa lagu aqoonsanaya, xidigii waa kaa, yacni dabeed marka xaggaasay kaa xigtaa. Marka isticaanada loo kaalmaysanayo in qiblada la garto, aqwaasha culammadana waxaa loo kaalmaysanayaa fahamka kitaabka iyo sunnada. Laakiin markay qibladu kuu muuqan tahay inaad dib u noqoto miyaad u baahan tahay oo aad tidhahdo xidiggii mee? Xidigga maxaad uga baahan tahay? Qibladii baad aragtaa, kacbadii baad aragtaa. Misaalkaasu ku misaalinaya ya. Marka ruuxana hadduu nasku u caddaado, daliilku u caddaado, caalimkii hadalkiisii waxba markaa uma baahna, liannahu qad tabayana lahu daliil. Laakiin intaan u caddaan yastaciin biaqwaali ahli ilcilmi ila fahmi alkitaabi wasunna. Laakiin maaha aqwaasha culammada in markaa waxa weye la odhanaayo wax walba waa la yskaga qallidanaya, waan la yskaga raacaya.
Marka ashin ishkaal aye soo celi haddii ishkaal ku jiro.
Ishkaalka ku iman kara sheekhna wuxuu noqonayaa, yani maxaan ku kala saaraynaa midda zillada? Intay nusuustii la iskama fahmaayo, culimada hadalladooda lagu fahmayaa, culimadana sidanay isku khilaafeen, zillada maxaan ku kala saaray?
Su-aasha ku saabsan saan ku kala garanayaa qowlkan inuu zallo yahay iyo inaanu ahayn, taasi waxa weeye waa arrin la fahmi karo, laakiin jawaabtii hore laa maxalla laha min alciraab. Sida lagu kala garanayaa waxay ku saabsan tahay dadka qadarkooday ku saabsan tahay. Qofka hadduu caami yahay oo aanu waxba garanayn, oo daliilka haddii loo sheego aanu fahmayn, oo haddii loo caddeeyo aanay u caddaanayn, oo waxaad sheegtay inuu daliil yahay inaanu daliil ahayn iyo in dalaaladaa ay ku tusinaayo inaanu ku tusinayn aanu kala garanayn, isagu kama fahmaayo sharaxa markaysa markaa caalimku sharxo ama caalim kale sharxo ama shakhsi kale sharxo, midna kuma garanaayo kanaa sawaab iyo kana saxa. Qofka caynkaas in isagu wax niqaasho xaquma leh, waayo dee jahligiisu waa jahli aanu xataa waxa loo sharxo fahmi karayn. Kani miyuu daliil yahay, kan miyuu dalaaladan ku tusinayaa, yacni kullu daalika aanu garanayn. Hadduu sidaa yahay waxa loo sheegaayo ma fahmi karo, inuu wax niqaashona xaquma leh. Hadduu wax niqaasho dembi ku jiraa, waayo qofka wax niqaashaya waa inuu kala garan karaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn. Ee hadduu yahay caami aan waxba kala garanaynin, laa yaxiqu lahu an yunaaqish, waajibuhu su'aal. Hadduu wax niqaasho wuxuu ku dhacayaa xukmun bigayri maa anzala Allah, waayo shareecadii buu indhaha ka ridaya, ya baatil buu u doodaya isagaan garanay inuu baatil yahay. Laysa waajibuhu niqaash, waajibuhu yani alsu'aal. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydan garanayn. Marka cidduu ugu kalsoonida badan yahay diin ahaan iyo cilmi ahaan ayuu su'aalayaa, wax kale intay u caddaanayaan kaasuu qallidanayaa. Laakiin kii inuu u doodo xaq ma leh, inuu qallito xaq waa u yeelanayaa wax kaloo khilaafsan haddaan u caddaan, laakiin inuu u doodo xaq ma leh, waayo ma garan karo waxani ma xaq baa mise xaq maaha. Shaanuhu taqliid, waalmuqallidu laa yunaaqish, muqallidku waxba ma niqaasho. Ya waajibuhu ima sukuut wa ima su'aal. Hadduu markaa u doodo shay aanu kala garanayn ma xaq baa mise xaq ma aha, wuxuu ku dhici karaa inuu waxa weeye markaa radiyo shay xaqa isagaan garanaya in waxaan xaq yahay, ama shay baatila inuu u doodo isagaan garanaya waxaan in baatil inuu yahay. Waayo qowlun cala Allahi bilaa cilmin buu ku dhacaya. Wala taqfu maa laysa laka bihi cilm ayuu Allah yidhi, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka qowlun cala Allahi bilaa cilmin waa muxaram qaci ah binasi alqur'aan, marka xaaraan buu ku dhacaya. Muxuu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddayna cilmi u lahayn. Hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Jahliga dawadiisu waa su'aal, su'aal wey. Qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aal. Saasuu xadiisku tilmaamaya. Xadiiskan laba dariiq buu leeyahy, waa isku weynayaa siday markaa yacni bacdu ahlicilmi ay markaa tilmaamayan. Kaas shanigiisu waa gaar. Ruuxa laakiin marka mas'alada loo caddeeyo ama culammadu sharxaan fahmaya waxaana daliila waxaanaan daliil ahayn, dalaaladaa waa ku tusinaya kuma tusinaayo, yacni markaysa markaa fahmaya, wuu dhegaysanayaa culammada markaa sharaxooda masaa'isha isku khilaafeen. Dabeedna wuxuu samaynaya tabic yacni qowlka u dhow nusuustii adilada. Waayo Allah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya.
Yacni kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam u celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka qowlka alashbah bilkitaab wasunna ayuu markaa qaadanaya. Biinsaaf intuu ku dhegaysto, ku eego, yacni markaa say nusuusta u daliishadeen, siday markaa uga istimbaadeen, ayaa dabeedna qowlka aqrab ila alkitaab wasunna buu qaadanaya.